Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan waa maxay go'aanka dowladda Itoobiya ee ku saabsan biyaha webiga Niil. Maxaa iska bedelay aragtidii ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Mise waxaa la doonayaa in Masaarida ay ka baxaan garab istaagga Soomaaliya? Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa diyaaradda nooca helikobtarka ah ee qaaliga ah oo xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay soo rideen maanta, wararkii ugu dambeeyey socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu ku tegay magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah, weerarka ka dhacay magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga ee dalkani Turkiga, faahfaahin ku saabsan wadahadalka telefoon ee dhex maray Erdogan iyo madaxweyne Vladimir Putin. Maxay ka wada hadleen? Ma waxaa loo sii gogol xaarayaa socdaalka maalmo kadib Putin uu ku imaan doono mid ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO oo Turkiga ah? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta hadaladii ay soo saareen. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waa hagaag. Waxaan ku hormari doonaa marka hore arrinta dowladda Itoobiya, kadibna waxaan ku xijin doonaa macluumaadyada kale ee guud ahaan gobolka iyo caalamka oo aad inta badan ka daawataan Maracadde Show. Haddii aan ku horumarno, sida uu baahiyey wargeyska Alcarabiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu shaaciyey in wixii maanta ka dambeeya aan laga wada hadli doonin arrimaha biyo-xireenka Itoobiya oo ay isku hayaan dowladda Masar iyo Suudaan, inkastoo hadda Suudaan dowlad awood badan aysan ka jirin. Hadalkan wuxuu ka dhigan yahay marka wixii hadda ka dambeeya dowladda Masar waxay ku qasbanaan doontaa in dalabaadka Itoobiya ay ogolaato, taasoo ka dhigan in Masaarida ay biyo badan weyn doonaan. Laakiin marka la eego warbixinta wargeyska Alcarabiya uu qoray ayaa sidaa u dhigan. Laakiin aan dib u laabanno, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed mar uu ka hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya oo wax laga weydiiyey arrinta Masar iyo sida uu ka yeeli doono, wuxuu jeediyey hadal ka duwan midka hadda warbaahinta Alcarabiya ay baahinayso, oo wuxuu yidhi: Masar wadahadal ayaan la furaynaa, sida ay wax u doonayaan ayaan eegaynaa, annagoo wax walba oo khilaafka xoojinaya ka fogaanayna. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Masaarida ugu yaraan ay heli doonaan biyaha ay sanadkii ay ka heli jireen biyaha webiga Niil oo lagu qiyaasay ilaa iyo 66 bilyan oo mililitir. Haddii biyahaasi Masaarida ay helaan xoogaa yar, waxaa la isleeyahay marka waxaa dabci doona culayskii ay saarayeen dhinaca iyo Itoobiya. Masaarida laftooda iyaga hadda culays weyn ayaa saaran. Waxaa kaloo arrintan ay ka dhigan tahay wixii aad doonayso waan ku siinaynaa, ugu yaraanna waan isku fahmaynaa, waxa aad nagula dagaalamayso waa arrintan soo maaha, waan kuu ogolaanaynaa. Waxaa muhiima inaad dhexdeena ka baxdo annaga iyo Soomaalida. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha sidaa ayaa dhinaca kale loo fasiran karaa, inkastoo qabiirada iyo dadka aadka u falanqeeya siyaasadda gobolka ay leeyihiin arrintan waqti dheer ayay qaadan doontaa, sababtoo ah Itoobiya dhaqaalo badan ayaa kaga baxay biyo-xireenka webiga Niil. Masaarida biyahaasi way doonayaan, sababtoo ah beeraleyda Masaarida biyo badan ayay u baahan yihiin, oo hadda xitaa deegaano badan oo gudaha dalka Masar ka tirsan waxaa laga soo sheegayaa xaalad biyola'aan tii ugu darnayd, sidii aan toddobaadkii hore warbixinteennii idinkula wadaagay. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed marka wuxuu doonayaa ugu yaraan, maadaama Masaaridii dhinaca Soomaaliya ay soo raaceen oo taageero badan ay siiyeen, in dhinaca kale wax loo weeciyo. Masarne waxaa iska cad inaysan jirin sabab kale oo dagaal ay u gasho marba haddii wixii ay doonayeen ay helaan, oo biyaha webiga Niil oo dadkeeda ay u baahan yihiin haddii ay helaan, waxaa xogaa yaraanaya culayska tirada badan ee ka soconaya biyaha Badda Cas, sababtoo Masaarida laftirkooda culays weyn ayay dareemayaan. Suudaanna iyaga ayaba hadda toodii haysataa, oo maanta xitaa waxaan arkayay ciidan badan oo isdhiibay, kuwaas oo gacanta ku hayay raadiyaha iyo TV-ga qaranka ee dalkaasi Suudaan, kuwaasoo labadii bilood ee lasoo dhaafay la hareereeyey. Laanqeyrta Cas ayay ka dalbadeen in arrintan ugu yaraan ay door ay ka qaadato, waxaana soo baxay xitaa in loo ogolaado waddo ay ka baxaan in la siiyo, maadaama halkaasi lagu go'doomiyey ciidankii gacanta ku hayay. Dalka Suudaanna dagaal adag ayaa ka soconaya, oo ciidankii Suudaan xitaa hadda waxaa soo baxaya dhexdoodii inay iskhilaafeen kuwii la garabka ahaa madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan, oo.
Oo waxaa soo baxaya shaki ahba inuu afgembiga ka dhacayo dalka Suudaan, iyadoo xitaa dagaaladu ay socdaan oo saraakiil badan ayaa arrintaasi loo xirayo, shaki weyn ayaa bannaanka yaalla. Marka maanta Suudaan ma doodi karto, cidda doodi karaysana waa Masar. Masarna dhanka Soomaaliya ayay la soo jirsatay. Marka waa in laga shaqeeyaa sida ugu yaraan waxaan loo furfuri lahaa loona fulin lahaa waxyaabaha ay Masaarida ay doonayaan, iyada oo la eegayo dhinaca biyaha webiga Niil iyo sida ay kaga faa'iidaysan karaan Itoobiya iyo Masar. Waxaa intaas sii dheer, taliyaha ciidanka dowladda Itoobiya maalintii shalay tababar ayuu u soo xirayay ciidan Etoobiyaana. Wuxuu u sheegay in Soomaaliya weligood ay cadow ay isku ahaayeen, sidaa daraaddeedna aysan hadda ka hor istaagi karayn xitaa badda inay gaaraan. Marka hadallada ay warbaahinta Itoobiya ay baahinaysa ayaa qayb waxaa ka ahaa in ninkan uu arrimahaasi uu kala hadlay ciidankii Itoobiyaanka ahaa. Itoobiya marka si arrinta Soomaaliya keliya ay diiradda u saarto, waa inay ka madax bannaanaataa dhinaca Masar oo si una isaga xallisaa. Masarna iyadaaba dhowr kiis ay ku furan yihiin. Tusaale ahaan, biyaha badda cas oo kale marka la eego, Xuutiyiintii Yemen waa tii ay Baabulmandab ay gebi ahaanba jareen maraakiibtii ka bixi jirtay. Masaaridana lacag badan ayay ka samayn jireen maraakiibta halkaasi ka gudubta, sababtoo ah kanaalka Suweys ayay sii mari jireen oo lacag halkaa looga qaadi jiray. Dhinaca Gaza dagaal ayaa kaga furan, xuduudaha Libiya iyo Siiriya waad ka warhaysaan oo laydinkagama sheekaynayo. Biyihii webiga Niil waa tii laga xirtay. Soomaaliya garab istaag ayay u muujisay markii heshiiskii isfahamka uu ka dhacay magaalada Addis Ababa oo caasimada dalka Itoobiya ah, oo waxay yidhaahdeen heshiiska waan ka soo horjeednaa. Marka Masaarida iyagaaba kiisas badan uu ku furan yahay, iyadoo hadda xitaaba lagu haysto dhinaca xadka oo ay la wadaagaan marinka Gaza lagu haysto, sida wadada Philadelphia iyo dhinacan marinka Rafax lagu haysto. Marka Masaarida culays badan ayay dhankooda dareemayaan, ugu yaraan inuu kiis un ka yaraadana way qaadanayaan sida ay qabaan khubarada dhanka militariga. Maanta xitaa Masar waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken oo gobolka socdaal ku maraya, socdaalkaas oo arrimo badan oo isku dhex karinayo. Tusaale ahaan, wuxuu doonayaa dagaalka in lasoo gebagabeeyo, dhinaca kale wuxuu wadaa qorshe Sacuudiga lagu soo dabayo, yacni waxyaabo badan ayuu wadaa Antony Blinken. Waan arki doonaa socdaalkiisa iyo waxyaabaha kasoo kordho. Qodobka aan halkaa kaga gudubno. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Istanbul? Magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga waxaa la xaqiijiyey saddex ruux inay geeriyoodeen. Saddexda ruux ee geeriyooto laba ka mida waxay ahaayeen kuwii weerarka soo qaaday. Lix ruux ayaa dhaawacantay oo saddex ka mid ay ahaayeen ciidanka booliiska. Weerarkan wuxuu ka dhaca marka maxkamad ku taala magaalada Istanbul. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkigana waxay xaqiijisay dadkii weerarkaasi ka dambeeyey in la toogtay. Cali Yerlikaya, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga, bartiisa Twitterka ayuu qoraal soo dhigay. Wuxuu ku sheegay kooxdani hubaysan inay weerar ay ku qaadeen mid ka mida albaabada laga galo dhismaha maxkamad ku taala magaalada Istanbul. Waxa uu magacyadooda kusoo koobay EY iyo BB, maadaama baaritaano ay socdaan. Labada ruux ee weerarka ka dambeeyena mide waxay ahayd haweeney, midka kalena rag ayuu ahaa. Labadoodii isla goobta ayaa lagu dilay. Dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudahana, waxay sheegtay in labadooduba ay ka tirsanaayeen jabhadda loo yaqaano Xoreynta Shacabka Kacaanka, waxaana la sheegay in baaritaano kale ay soconayaan. Saddexda ruux ee dhaawacantay, lix ruux ayaa wadarta guud dhaawacantay, saddex ka mid a ciidanka booliiska ayay ahaayeen oo dadkan la dagaalamay, saddex kalena rayid ayay ahaayeen. Laakiin markii dambe hal ruux oo rayidka ka mid ahaa ayaa la sheegay in dhaawacii soo gaaray uu u geeriyooday markii la dhigay xarumaha caafimaadka oo ku yaala magaalada Istanbul. Sidaani oo kale bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii koox hubaysan weerar ay ku qaadeen xarun ay ciidanka booliiska ay lahaayeen, xaruntaasoo ku taala magaalada Ankara oo caasimadda dalka Turkiga ah. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maanta 9 ruux oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen hay-adda sirdoon ee Mossad maxkamad lasoo taagay. Qaarkoodna waxaa layidhi macluumaadkooda dhaqaale ayay ku bedelanayeen oo lacag ayaa lagu shaqaalaysiiyey. Sidoo kale arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo maanta ay telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxay ka wada hadleen arrinta biyaha badda Black Sea ama badda Madow, arrinta dalka Ukraine iyo dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo arrimaha la xiriira, iyo socdaalka la filayo madaxweyne Putin dhowaan inuu ku yimaado magaalada Ankara ee caasimadda dalkani Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa sidaa warbaahinta u sheegay, waxaana suuragal ah in Putin socdaalkiisii ugu horreeyay tan iyo Febraayo 2022 Inuu ku yimaado dal ka tirsan wadamada ugu awooda badan gaashaanbuurta NATO, yacni ciidanka ugu badan ku leh. Turkigana waa wadanka labaad ee ciidanka ugu badan ku leh gaashaanbuurta NATO. Inkastoo waqti rasmi ah aanan la sheegin, haddana wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay waxaa suuragal ah in Madaxweyne Putin 12-ka bishan February uu yimaado magaalada Ankara, iyadoo 14-ka bishanna qorshuhu uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga inuu socdaal ku tago magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Warkaas intaanan soo gabagabaynin aan kusoo koobo. Wasaaradda arrimaha gaashaandhiga aan idhaahda ee dowladda Ruushka waxay Talaadada maanta hashaacisay nidaam difaaceedkooda in uu soo riday 7 ka mid a diyaaradaha darooniska oo ay lahaayeen ciidanka Ukraine. Diyaaradahan waxaa la sheegay in ay doonayeen inay weerar ka fuliyaan magaalada Belgorod, magaaladan oo dhacda dhinaca Koonfur galbeed ee dalkaasi Ruushka. Wasaaraddu marka waxay leedahay toddobada diyaaradood dhulka ayaa la soo dhigay. Wararka ugu waaweyn ee gobolka haddii aan dhinaca kale eegno, waxaan ku bilaabaynaa macluumaadka ku saabsan dowladda Jaban, gaar ahaan shirkadaha military ee dowladda Jaban waxay ka fakerayaan inay soo gebagabeeyaan in ay la sii shaqeeyaan shirkadaha difaaca ee Israa'iil. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal maanta ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jaban. Sababta Jaban waxay leedahay waxa ka soconaya marinka Gaza marka la eego lama sii taageeri karayo ciidamada Israa'iil, waxaan joojinaynaa marka xiriirkii aan la lahayn shirkadaha difaaca ee Israa'iil. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jaban. Iskuul ku yaala magaalada Gaza haddii aan eegnana, waxaa lagu waramayaa in maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. 14 ruux ayaa la xaqiijiyey halkaas inay ku dhinteen. Iskuulka waxaa lagu magacaabaa Alhinaawi, waxaana uu ku yaalaa dhinaca Khan Yunis. Diyaaradaha dagaalka ee marinka Gaza duqeynaya marka laga yimaado, waxaa jira qoraal ka soo baxay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaal oo ay adeegsanayaan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan nooca helikobterka ah. Qoraal ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa lagu yidhi: waxaan bartilmaamaysanay mid ka mid ah diyaaradaha helikobteriska ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa Apache, waa diyaaradihii laga soo iibiye Maraykan.